Iyadoo 3da bisha 11aad sanad walba loo dabaaldego asaaska ciidanka booliska Somaliland, ayaa maanta waxay ku beegnay sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Somaliland. Ururka dhallinyarada ee Nooleeye iyo weliba tababaro nololeed Cabdiweli Maxamed Cilmi oo lahaa fikirka munaasibadan shahaado sharafyada lagu siinayey hormuudka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay tababaro nololeed Cabdiweli Maxamed Cilmi iyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Nooleeye, Nimco Qani.
Celinaya intan waa maxay tayeen ashaha sharafi yarar mid ka weyn iyo mashruucyo ka waaweyn oo kalena idin soo wadnaa. Gobolka dhalinyaro fara badan baa isu taagay. Dhalinyaradaas waxay ku howlan yihiin in ay gobolka ka hirgeliyaan arrimo qiimo badan oo iskaa wax u qabsa ah. Sidaa awgeed, insha Allah bismillaahi kariin, aniga arrinkaygu intaas ugu kooban yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu nagala shaqaysaan waxyaabaha dambe markaanu idiin nimaadno.
Kasta wuxuu uu jooga xaafad, waa inay isku xidhnaataa xaafadda uu jooga iyo taliyaha goobta uu jooga, maadaama keligii taliya waxa ma qaban karo haddii aanay bulshadii la shaqaynaynin. Waa in aan aasaasnaa saan ku tala jirno in ay xaafad kasta iyo taliyaheedu isku xidhnaadaan oo ay la shaqeeyaan oo dhibaatada markay xaafadda ka taagan ay la socodsiiyaan. Annaguna ka dhalinyar ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu garab ka siin doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo saraakiil kale oo ku tirsan ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo bogaadiyey dhallinyaradaasi.
Booliisku iyo ciidanka ammaanku ma shaqayn karo haddaanay ummaddiisa aanu ku xidhnayn oo laysku xidhnayn. Ururka Nooleeye waxaan idin leeyahay shukran dareenkiinna wanaagsan ee dhallinyaranimo ee aa ku garateen inaad ciidankiinnii ammaanka maanta ku xustaan. Aad baa u mahadsantihin.
Annagu idinkaanu nahay, idina annagaa tihiin. Marka bulshadu wax wada qabato ee ka wax xumaynaya la sheego, ee ka muqaadaraadka meel ku qarinaya la sheego, ee ka bulshada dhibaya la sheego, ee tuugga la sheego, ciidanka booliiskana waxa u sahlanaanaysaa say gacan ugu qaban lahaayeen. Waan idiin hambalyaynayaa dhallinyaradaas garatay ciidankooda booliiska inay dhiirigeliyaan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa sida qiimaha leh ay u garteen inay maanta oo kale oo ku beegan munaasabadda ciidanka booliiska in ay halkan ku guddoonsiiyaan saraakiisha ciidanka booliiska shahaado sharafyo.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda ay leedahay maamuuska ciidanka booliska ee gobolka Togdheer.
Waxa leeyahay halkaa ka sii wada, diyaar baanu idiin nahay duruufihiinna. Wixii guud ee qarankan soo gala marka laga hadlayo booliiskana, taliyaha guud ee ciidanka waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, gobolkan waa gobol jiid ballaaran. Iminkana waxaanu leenahay wax allaala wixii duruufi uu dalka kala mid yahay hoos u sii ogow baanu leenahay, maadaama uu yahay gobol aad iyo aad u xuduud ballaaran.
Dhalinyarada Nooleeye oo ay ugu talagaleen munaasibadda 25 guurada ciidanka booliska awgeed inay guddoonsiiyaan taliyayaasha saldhigyada kala duwan ee magaalada Burco shahaadooyin ay ku maamuusayaan waxqabadka iyo hawsha ballaadhan ee nabadgelyo ee ay ka hayaan gobolka Togdheer. Runtii marka hore waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa munaasibadda awgeed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliya xigeenada, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dablayaasha, caruurtooda iyo xaasaskooda meel kastoo ay ka joogaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.